Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxan Reeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku haaseysan tahay 24-ta bisha sideedaad sanada 2024. Aynu ku horeyno. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan kasoo saartay kiiska Daahir Cali Cismaan iyo Cabdilaahi Cali Cismaan oo loo haysto dilka marxuum Xuseen Xasan Moolgale oo ahaa guddoomiyaashii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, falkaasi oo ka dhacay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii Maarso ee sanadkan. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ka codsaday qaadista kiiskan fadhiyo kala duwan kadib. Maxkamadda darajada koowaad ayaana xukun kasoo saartay 30-kii bishii Juun ee sanadkan, balse xukunayaasha ayaa raacfaan ka qaatay xukunkii lagu riday 19-ka bishan. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo aqbashay dalabkii raacfaanka ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn maanta xukuno kasoo saartay kiiskan. Daahir Cismaan Cali ayay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Xuseen Xasan Moolgale, halka Cabdilaahi Cali Cismaan ay maxkamadda xoriyadiisii dib u siisay, sida warbaahinta u sheegay Sareeye Guute Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Dhanka kalena, ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad ee qeybta 60aad, ayaa howlgal ka sameeyay deegaano ku yaala koonfurta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa isku fidiyey tuulooyin ku yaala wadada xiriirisa degmada Xudur iyo magaalada Baydhaba, waxaana tuulooyinkaasi kamid ah Baana, Abal iyo Daldiir, halkaasi oo la sheegay in ay markaasi horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa sheegtay inay joogteyn doonaan howlgalladan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo wadada xiriirisa degmada Xudur iyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo Bakool. Waxaa magaalada Omaha ee gobolka Nebraska ee dalka Mareykanka toogasho lagu dilay, Allah u naxariistay, Mursal Jaamac oo 64 jir ahaa, kana mid ahaa Soomaalida muddada dheer deganaa halkaas dalkaasi Mareykanka. Mursal Jaamac oo qoyskiisa ay ku tilmaameen inuu ahaa aabo dhalay 10 caruura, islamarkaana tiir u ahaa bulshada Soomaaliyeed ee labada magaalo ee Omaha iyo Sioux City, oo u dhintay dhaawac kasoo gaaray rasaas ay ku fureen caruur iyo dhalinyaro lix qof ah oo markaasi dhac gaari u geystay Mursal Jaamac. Booliska magaalada Omaha ayaa sheegay in kooxdan dhalinyarada ah lixda qof ah ay gaariga ka dhaceen laba qof oo kale, balse ay u suurtageli weyday inay qaataan gaariyadaas. Ugu dambeynna ay lixdooda qof kala baxsadeen boorso iyo markaasi xoogaa lacag ah. Saacado kadib, kooxdan dhalinyarada ah ayaa Mursal Jaamac oo shaqo kasoo baxay oo fadhiyey garaashka gurigiisa ay weerareen, iskuna dayeen inay gaariga ka dhacaan. Mursal ayaana isku dayay inuu iska difaaco dhalinyarada, balse caloosha ay ka toogteen iyaga oo dhowr xabadood ku dhuftay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen saldhigyo ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanada Daanow iyo Buur Colow oo gobolkaasi, waxaana xigay dagaalo toos oo dhexmaray labada dhinac. ATMIS ayaa si kooban uga hadlay dagaalka, waxa ayna shaaciyeen inay iska difaaceen weerarka uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay iyaga gacanta ku hayaan deegaanada lagu dagaalamay. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda guul weyn ka sheegatay weerarada ay markaasi ku ekeysay saldhigyaashaasi, waxayna xustay inay dishay askar ka tirsanaa ciidanka ATMIS, walow aysan shaacin tiradooda rasmiga ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana weerarada kadib howlgal sameeyay ciidamada ATMIS oo kaashanaya kuwa dowladda ee ku sugan Shabeellaha Hoose. Haddaynu eegno Puntlandna, dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag u beenisay eedeyn kaga timid hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan taageerada caruurta UNICEF oo markaasi.
Taas oo ku eedeysay in Puntland dhowaan xukun dil ah ay ku fulisay afar dhalinyaro ah oo aan qaangaarin. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamed Ceydi Dirir ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta ka timid UNICEF, waxa uuna sheegay in dhowaan dhammaan dadkii dhowaan xukunka dilka ah lagu fuliyay ay ahaayeen dad wada waaweyn oo qaangaaro ah. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland in dadkan xukunka dilka lagu fuliyay ay xabsi ku jireen muddo dheer, waxa uuna xusay in dhammaan dadkaasi la hubiyey inay ahaayeen dad qaangaar ah, sidoo kalena ay qirteen faldambiyeedka lagu soo eedeeyey. Fagaare ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa 17-kii bishan lagu toogtay 10 nin ah oo markaasi lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo sidoo kale lagu eedeeyey inay dilal u geysteen waxgaradka, saraakiisha iyo dad kale oo haldoor u ahaa oo ku noolaa waqooyiga Gaalkacyo. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay kulan dadweyne islamarkaana ka jawaabaya su-aale madashaasi lagu weydiiyey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in Itoobiya ay wax kala soo degto oo adeegsato dekadaha kala duwan ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyay in haddii Itoobiya ay soo marto hanaanka caalamiga ah iyo sharciyada dunida ay ku wada dhaqmaan dalalka badda leh iyo kuwa xirani, ay Soomaaliya ogoshahay in Itoobiya ay lamid tahay sida dekada Jabuuti oo ay u adeegsato ay wax kala soo degi karto dekadaha kale ee Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray in marnaba aan la aqbali karin in badda Soomaaliya loo adeegsado si markaasi goobo ciidan iyo saldhigyo military laga dhigto, sidoo kalena aan cidna laga kireyn karin iyadoo loo marayo heshiisyo sharci darro ah oo dalka madax banaanidiisa xadgudub ku ah. Itoobiya ayaa weli ku dhegan damaceedii guracnaa ee markaasi ay ku dooneysay in ay ku qaadato qeyb kamid a badda Soomaaliya, balse madaxda dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay wacad ku mareen in arintaasi si walba ay uga hortagi karaan ay ku wajahaan. Waa hagaag daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxan Reeb. Anigu Anfacaadin Cabdi ayaa idiin waramaya. Waxaad nagala socoteen baraheena Facebook, YouTube iyo Twitter. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, waxaan ka codsanaynaa inaad barteena Facebooka follow dhahdo, YouTube-kana subscribe aad inoo saarto, sidoo kalena Twitterka aad follow inaga soo dhahdo. Mahadsanid.